Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, Dacawo, Diin iyo Bakayle saaxiib ahaa. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore oo aan dhoweyne, waxaa jiri jiray Dacawo, Diin iyo Bakayle saaxiibo ahaa. Waxay wada lahaayeen beer weyn. Shaqada beerta waa ay wada qaban jireen xilli kasta. Beerta waxay ku beeran jireen khudaar kala nooc ah. Waxa ay ku beeran jireen tamaandho, xabxab iyo waxyaalo kale oo badan. Xilliga guga ayay beerta aada uga shaqayn jireen oo ay wax ku beeran jireen si ay u cunaan xilliga abaarta ee jiilaalka. Khudaartii ay beerteen xilligii guga ayaa u baxday. Markii la gaadhay waqtigii la goyn lahaa ayay ku heshiiyeen inay beerta u qaybiyaan saddex meelood. Mid kastana waxaa la siiyey qaybtii uu ka shaqayn lahaa ee uu goyn lahaa. Waxay bilaabeen oo mid walba gudagalay shaqadii. Hase yeeshee Diinkii ayaa gaabiyey oo shaqadii si fiican u qaban waayey. Markaas waxaa xanaaqay oo cadhooday Dacawadii, iyadoo ka xanaaqday gaabiska ku yimid Diinkii. Dacawadii waxay Bakaylihii u sheegtay inuusan Diinku shaqadiisa si fiican u qabanaynin. Dacawadii waxay damacday inay disho Diinka oo ay aasto. Dacawadii hog bay ka hoos qoday geed weyn oo ku yaalay beertooda dhexdeeda. Goor habeen ah ayay Dacawadii iyo Diinkii iyo Bakaylihii wada fadhiisteen meel beerta ka mid ah. Iyagoo wada fadhiya ayay Dacawadii Diinkii ku tidhi: "Diinow, orod qaraha ama xabxabka aan ku iloobay geedka weyn ee beerteenna hoostiisa iiga soo qaad." Bakaylihii waa uu gartay khiyaanada ku jirta codsiga Dacwada oo ah inay disho Diinka isla markaana xabaasho. Bakaylihii waxa uu ku yidhi Diinkii: "Haye iyo diiday midna ha dhihin, hana tegin xilligan, waayo waa madow, berri baad u soo qaadi doontaayee iska dhaaf imika." Bakaylihii ayaa Diinkii waxa uu tusay hog weyn oo ay Dacwadu ka qoday geedka weyn hoostiisa. Bakaylihii iyo Diinkii waxay goosteen inay beerta la kala qaybsado oo saddex meelood oo isleeg ka dhigtaan. Bakaylihii iyo Diinkii waxay fikradoodii u sheegeen Dacawadii. Dacawadii waa ay ku raacday arrinkoodii. Dacawadii ayaa garatay in Bakaylaha iyo Diinku ay ogaadeen oo ay ku fahmeen khiyaanadeedii. Dacawadii waxay ka xumaatay in la ogaado arrintaas. Diinkii iyo Bakaylihii mid walba qaybtiisii ayaa u qaatay. Mar dambe oo intaas ka dambaysay, Diin, Bakayle iyo Dacawo beer ma wada yeelanin. Dacawadii god ayay u qoday Diinkii, laakiin kuma aysan guulaysan. God khiyaamaha qodin, haddii aad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Sheekadeenna labaadna waxay ku saabsan tahay, carruurey, waa Diin iyo Maroodi saaxiibo ahaa. Waxaa la yidhi beri hore, waa beri hore, waxaa jiray Diin iyo Maroodi saaxiib ahaa. Laakiin maroodiga mar walba waa uu faani jiray Diinka oo waxa uu ku odhan jiray: "Anigu waan kaa weynahay oo waan kaa xoog badanahay oo waan kaa caqli badanahay, Diinow." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Diinkii waxa u adkaysan waayey faankii maroodiga. Deeta intuu la hadlay ayaa waxa uu ku yidhi: "Waar maroodigow, ma ogtahay inaan kaa dulboodi karo?" Maroodigii waa uu qoslay oo waxa uu ku yidhi: "Igama dulboodi kartid, waxaan ahay mid qaro weyn oo kuma fududaa inaad iga dulboodi karto. Adigu waad yar tahay, beentaas oo kale ha sheegin, kuma fiicnida, Diinow." Laakiin Diinkii waxau ku yidhi: "Waad arki doontaa inaan run sheego iyo in kale, waa inoo berritoole." Habeenkaas Diinkii waxa waaday gurigiisii, waxa uuna ku yidhi xaaskiisii: "Naa berritoole waxaan ka dulboodayaa maroodi." Waxay ku tidhi xaaskii Diinku: "Ma kari kartid ee bal hoos isku fiiri inta aad leeg tahay." Waxaa ku tidhi xaaskii Diinka. Diinkii ayaa isna ugu jawaabay: "Waan khiyaamaynayaa sidaa ula soco." Xaaskii Diinka ayaa qosashay oo ku tidhi: "Waynu arki doonaa." Waayahay ee aan aragno.
Subaxii dambe ayaa diinkii iyo xaaskiisii tageen gurigii maroodiga, oo xaaskii diinka ayaa isku qarisay dhagax weyn oo yaalay guriga maroodiga gadaashiisa. Dabadeedna maroodiga ayaa yimid. Maroodigii bannaanka ayaa u soo baxay oo waxau yidhi, "Diinow, bal waa kane, iga dulbood haddii aad wax isku haysid." Dabadeed maroodigii waxau bilaabay inuu iska cuno caleemihii dhirta oo aad u macaanaa, balse maroodigii waxau hilmaamay arrintii ka dhaxaysay isaga iyo diin ee ay isku hayeen. Taasna waxay fursad u noqotay oo ka faa'iidaystay diinkii. Si yar oo degan ayaa uu diinkii usoo dhaqaaqay, isuguna qariyey caleemihii uu maroodigu cunayay hoostiisa. Isla markaana xaaskii diinka oo iyaduna meel isku qarinaysay ayaa ka soo baxday dhinacii kale, waxaanay ku tidhi, "May aragtaa inaan kaa dulbooday, maroodiyow?" Maroodigii waxau la yaabay arrintii oo waxa uu rumaysan waayey sida diinka yari uga dulbooday. Maalintaas kadib weligii mar dambe ma uusan faanin maroodigu. Intaynu sheeko sheekadan la mid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgeliyo.